Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta tababar u soo xiray 40 wariye oo ka kala socday warbaahinada dowlad goboleedyada federaalka iyo qaar ka mid ah xarumaha dalxiiseed ee dalka. Tababarkan oo ku saabsanaa kaalinta warbaahintu ay ku leedahay dalxiiska iyo muujinta bilicda dalka ayaa soconayay muddo 3 maalin ah, waxaana diiradda lagu saaray habka ugu wanaagsan ee warbaahintu u kaabi karto soo saarista goobaha dalxiiseed ee dalka. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Farxiye Samaan Maxamed, ayaa sheegtay in tababarkan ujeedkiisu ahaa sida ugu wanaagsan ee iskula shaqeyn karaan dalxiiska iyo miidiyaha.
Maanta waxaa soo gabagabeynay tababar noo socday 3 cisho oo ujeedkiisu ahaa dalxiiska iyo meediyaha sida isu waafaqaan ama sida isula shaqeeyaan, isdhexgalka ka dhexeeyo. Waxaana ku dadaali doonaa sida oo ugu suurtagalsan inaan marar badan qabano tababaro iyo aqoon kororsiyo noocan oo kaleeto, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Mursal Maxamed Cabdi, guddoomiyaha Midowga Wakiilada Duulimaadada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in tababarkan qiimo weyn ugu fadhiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in bahdii warbaahinta ay nala joogaan oo tababarka qayb ka mid ay ahaayeen inay soo bandhigaan quruxda iyo nimcooyinka tirada badan Ilaahay subxaana wa tacaala dalka Soomaaliya ku manaystay. Waxaa waaye dalxiiska, goobaha loo dalxiisa waa laba nooc: midna waa mid oo maaragtay nature ah oo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u baxshay ah, midna waa mid gacanta lagu sameeyo. Soomaaliya waxaa la isku raacay in 90% ay haysato wax allaala wixii dalxiis loo baahnaa, ama beer ha noqoto, ama buur ha noqoto, ama bad ha noqoto, ama webi ha noqoto, ama cimilo ha noqoto, ama carrooyin kala duwan oo caddaan iyo guduud iyo mid la beertaba leh. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan nimcooyinkii oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala nagu wada manaystay, oo hadda ay tahay waqtigii aan dadka bulshada usoo bandhigi lahayn quruxda dalka uu leeyahay, nimcooyinka tirada badan uu haysto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa sheegay in tababarkan looga gol lahaa sida warbaahintu u kaabi karto xarumaha dalxiiseed ee dalka si loo soo saaro goobaha dalxiiska ee dalka ku yaala.
Tababarkan oo socday 3 casho oo ay ku baranayeen, lagu baranayay dalxiiska faa'iidooyinkiisa iyo warbaahintu sida isu kaabayaan. Tusaale ahaan, haddii dalxiis jiro imika dalkeenu waxa weeye dalxiiska ugu wanaagsan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay badda ugu dheer Africa oo ah Indian Ocean iyo badda cas. Wuxuu leeyahay hoobiyaal, wuxuu leeyahay buuro, wuxuu leeyahay bannaano, wuxuu leeyahay cimilo wanaagsan, wuxuu leeyahay wildlife, wuxuu leeyahay xoolo nool, macaadin iyo basiin baa ku jira. Wuxuu leeyahay meelo aasaar ah oo qadiimiya oo fara badan. Wuxuu leeyahay hoteello waaweyn. Wuxuu leeyahay meelo xeebaha ka samaysan iyo meelo loogu talagalay dalxiiska oo aad u fara badan. Mar haddii aan la sheegayn wixii oo aanay warbaahintu sheegayn, sida caalamku u ogaada aad bay u adag tahay. Amnigii wuu soo kabanayaa. Dadkii in lagu baraarujiyo dalxiiska in dalkeenna ay yimaadaan waxay ku imanaysaa warbaahintu inay door weyn ka qaadato. Dadka dalxiiska ka shaqeeyaana ay diyaariyaan wax barnaamijyo dalxiis. Markay iskaabaan ayay wax weyn noqonaysaa. Sidaa awgeed baa waxaa loo qabtay tababarkan noocana. Mana noqon doono insha Allahu kii ugu dambeeyey, tababaro fara badan oo kalena way kusoo xigi doonaan. Waxaa hadda inoogu soo xigi kala tababar social mediaha oo Axadda bilaaban doona insha Allahu, oo isagana dalxiisku dhinac buu kasoo gelaya, laakiin hadda waa social media ayuu ku kooban yahay. Maalinta Axadda soo socota ayuu bilaaban doonaa. Tababaro kale ayaa 3dan bilood ee sanadka soo socda u qorshaysan wasaaraddu inay qabato kala duwan.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.